Aanu halkan ku kala saxeexanay heshiiskii hordhaca ah. Waxay soo qaatay muddo dheer. Muddadaa dheer waxay soo qaatay in la hubiyo xaqiiqaduna ay tagto in danta ummadda Somaliland ee aanu mas'uulka ka nahay, ee aanu wakiilka ka ahayn, aanu halkan ku matalaynay, aanu xaqiijino sidii ay uga heli lahayd faa'iidada ugu badan. Maareeyuhu waa kii dhameeyey shaqaalihii iyo wixii hawshaa la xidhiidhayay dekedda. Bisha kowdeedana, haddii Alla yidhaahdo, si rasmi ah ay ula wareegi doonto maamulkeeda shirkadda DP World, oo ah shirkad caalami oo maamusho dhowr iyo 70 dekedood oo adduunyada isku wareegeeda ka tar ku kala filaqsan, oo ay ka mid yihiin dalalka ugu waaweyn adduunka qaarkood, ama Ingiriiska ha noqoto ama Ruushka ha noqoto, Afrikana qaar badan haddii Alla ka dhigay ay iyadana maamusho. Waxa weeyaan hawsha ugu badan ee aanu anagu haynay waxay ahayd inaan heshiiskaasi wax inagu qalloocani ka imanin oo aynu hadhowta qoomamayno. Waananu xaqiijinay iyadoo ay looyaradii nala joogaan oo iminkana ay halkaa fadhiyaan hortayada oo ay gebagabadii hawsha dhammaystireen. Marka waxaan odhan lahaa weelkii aynu tolannay maantuu diyaar u yahay inaynu ku shubanno wax. Nin walowba halkii aad ka geli lahayd diyaarso, adigoo adeegsanaya wixii aqoon iyo xirfad aad leedahay. Waana salaamantiin, Ilaahayna hayna garab qabto.